Somaliland ee gobolka Sool muhiim buu ahaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa booqasho muhiima ku tegay gobolka Sool, halkaas oo lagu soo dhoweeyey maqaamkii ugu sarreeyey, islamarkaasina bulshada gobolka Sool ay taageerada ay u hayaan madaxweynaha ay ku. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu waxay kulamo la yeesheen shalay ilaa xalay madax dhaqameedka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay uga warrameen horumarka isa soo taraya ee xukuumaddu ka fulinaysay gobolka Sool. Waxaanu kala hadlay nabadgelyada ka jirta magaalada Laascaanood ay fure u noqotay horumarka ay kula tartamayso magaalooyinka kale ee dalka. Wafdiga madaxweynuhu waxay dadweynaha ugu baaqeen inay xukuumadda iyo hay'adaha ammaanka kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, iyadoo dadweynaha ay waajib ka saaran yahay inay cid kasta oo amniga wax u dhimaysa si kal furan ugu soo wargeliyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Sool fursad u siiyey inuu ka dhagaystay baahiyaha aasaasiga ee gobolku u baahan yahay, kuwaas oo u ballan qaaday inuu wax kala qaban doono intii suurtagal ah. Madaxweynaha oo xalay u hoyday Laascaanood wuxuu madaxda gobolka iyo kuwa degmada kala hadlay xoojinta nabadgelyada iyo dardargelinta mashaariicda dhanka horumarka ee ka socda gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo maanka ku haya kaalinta qaranka ugu jiraan islamarkaasina ogsoon culayska mas'uuliyad ee ay qaranka u hayaan, waxa uu booqday ciidamada soo majeystayaasha ah ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Tukaraq. Waxaanu ciidankaasi ku ammaanay kartidooda iyo qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin. Waxaanu waqti uu la qaatay ciidankaasi oo uu kor u soo qaaday niyadooda oo uu ku tilmaamay in xukuumadda iyo shacabka ay ku baraarugsan yihiin naftood hurayaasha daljirka ah ee cadowga ka difaaca soohdimaha Somaliland. Ugu dambeyn waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu si dareen leh ugu mahad celinayeen dadweynihii reer Sool ee muddada dheer waddada u taagnaa deegaanka Yogori, Guumays, Adhicadays iyo Laascaanood oo soo dhoweynteedu ahayd mid milka leh. Intaas ayaan ku soo koobaynaa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.